Ugu yaraan 20 carruur oo ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ayaa ku geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday iskuul lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu barbaariyo carruurtaasi oo ay dhiganayeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda waddanka Niger. 20 carruur ayaa ku dhintay dabkan oo aan la garanayn waxa uu ka dhashay, ayuu yidhi madaxa waaxda dabdemiska Niger. Xubin kale oo ka tirsan ururka macallimiinta Niger ayaa sheegay in iskuulkan oo fasaladiisu ay ahaayeen cariishyo oo ku yaalay caasimadda ay dhiganayeen ku dhowaad 800 oo arday oo ay ku jireen carruurta ku jirtay qaybta barbaarinta carruurta. Macallinkaasi ayaana yidhi dabku wuxuu u muuqday inuu ka bilowday agagaarka iridda iskuulka, mana jirin albaab kale oo si degdega looga bixi karo marka ay yimaadaan xaaladaha noocan oo kale ah. Marka ay yimaadaan xaaladaha noocan oo kale ah. Sarkaal kale oo ka tirsan waaxda dabdemiska ayaa sheegay in 21 fasal uu dabku baabi'iyey, islamarkaana carruurtaasi ay ku xanibnaayeen tan iyo intii uu socday dabkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.